Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo weerar culus ku qaaday deegaankaasi Canfarta, wararkii ugu dambeeyey xiisada waqooyiga Itoobiya iyo weliba saddex dal oo Islaam ah oo gaaray heshiisyo waaweyn oo la xiriira dhanka difaaca. Waa habeennimo Sabti ah, 8-da bisha 8aad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Anse ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa Nairobi kula shiray xubno ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland, Ciro ayaa wakiilada caalamiga usoo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, mudnaanta maamulka iyo weliba hiigsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga. Madaxweynaha ayaa si adkeeyay in Somaliland ay dooneyso iskaashi iyo weliba maalgashi ku dhisan dana wadaag iyo waxwada qabsi, halkii ay ku tiirsanaan lahayd gargaar dibadeed iyo weliba gacan hoorsi, ayaa lagu yiri qoraalka lagu qoray madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga u sheegay, ayay dhaheen, in nabadda iyo xasiloonidu ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, isagoo tilmaamay in in ka badan 6000 oo ciidan beeleed ah iyaga iyo qabiilkoodaba si nabad ah loo qarameeyey, tababarna loo furay, kadibna lagu daray ciidamada Somaliland, sida uu sheegay. Madaxweynaha waxa uu kaloo xusay in shaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka lagu wajahay wadahadallo dib u heshiisiin iyo weliba hanaan nabadeyn iyo wadaxaajoodyo ay bulshada Somaliland muddo dheer kusoo caanamaaleysay. Sidoo kale waxa uu beesha caalamka u caddeeyey, ayay dheheen, in Somaliland ay ka go-an tahay in arrinta Laascaano lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo weliba hanaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in aqoonsiga Israa'iil aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadiska ee Somaliland, balse uu qeyb ka yahay xaqiijinta himilada ay shacabka Somaliland muddada dheer ku taamayeen, sida uu hadalka u dhigay. Xagga horumarka, Ciro waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso horumarinta waddooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaarsiinta. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay ka socdaan mashaariic waddooyin istiraatiiji ah, halka hoos u dhigista qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifta ahina ay qeyb muhiim ah ka yihiin dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaale ee dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay muhiimadda sugnaanshiyaha biyaha, gaar ahaana sahminta iyo ka faa'iideysiga kaydka biyaha dhulka hoostiisa, isagoo beesha caalamka ugu baaqay iskaashi dhinacyada khibradda, farsamada iyo tiknolojiyadda la xiriirta. Waxaa kale uu carab dhabay in Somaliland aanay beesha caalamka ula imaan liis codsiyo iyo weliba gacan hoorsi, balse ay la wadaagayaan natiijooyin horumarineed oo dhab ah, waxqabad la taaban karo iyo sidoo kale fursado iskaashi oo labada dhinac dan u ah, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaase wakiilada caalamka ugu baaqay in Somaliland ay ku qiimeeyaan xaqiiqada ka jirta dalka, waxqabadka iyo hanaankeeda dowladnimo, islamarkaana ula macaamisho si waafaqsan xaqiiqooyinka, lana sii xoojiyo waxwada qaybsiga. Ugu dambeyntii, sida bayaanka lagu sheegay, madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkiisa kusoo afjaray in iskaashiga Somaliland iyo beesha caalamka uu ku dhisnaado xaqiiqo, waxqabad, is-ixtiraam iyo weliba dano wadaaga, si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabad, xasilooni, horumar iyo barwaaqo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecano, kooxda TPLF ayaa galabta weerar culus ku qaaday deegaankaasi Canfarta, sida lagu baahiyey warbixino ay tabinayeen mareego gobolkaasi Tigrayga iyo Canfarta ka soo baxa iyo kuwo taageero kooxda TPLF ba. Ciidamada TDF ee Tigrayga ayaa weerar culus ku qaaday magaalooyin dhaca xadka ay wadaagaan deegaanka Canfarta iyo Tigrayga, iyagoo gudaha u galay deegaankaasi Canfarta. Ciidamada TPLF ayaase weerarkani ku qaaday ciidamadii horay uga goostay ee lagu leylinayay gobolkaasi Canfarta, xeryahana laga siiyey waa Jamhadda Nabadda Tigrayga, kuwaas oo ay hogaaminayeen saraakiil sarsare oo horay uga tirsanaa safka kooxda TPLF, balse kasoo goostay sanadkii ugu dambeeyey. Inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga, haddana xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalku ku bilowday duqeymo dhanka madaafiicda kaa oo ay kooxda TPLF ku qaadayeen tuulooyin dhaca degmada Magalle ee gobolkaasi Canfarta. Shacabka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada goobaha ay weerarka kusoo qaadeen ayaase la warinayaa inay isaga barakaceen, iyagoo ka walaacaya colaadan cusub ee ka curatay gobolka. Weli maamulka Canfarta, dowladda dhexe iyo kooxda TPLF ba kama aysan hadlin weerarkani ay galabta ku qaadeen kooxda TPLF deegaankaasi Canfarta, gaar ahaana gobolkaasi Mile, tuulooyinka hoos yimaada degmada Magale. Gobolka Canfarta, gaar ahaana xadka ay wadaagaan labada deegaan, waxaa ku sugnaa kumanaan ciidamo ay dowladdu ku tababaraysay halkaas, kuwaas oo u badnaa qoomiyadda Tigrayga, waxaana ciidamadaasi la baxay ciidamada nabadda ee Tigrayga ay bilooyin ka hor weerare ka geysteen gudaha gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo dhowr meelood ay isaga hor yimaadeen kooxdaasi TPLF. Weerarkani ay TPLF ku qaaday gobolka Canfarta ayaa noqonaya kii labaad oo si toos ah ay u fulinayaan kooxda TPLF, iyagoo horay gobolkaasi Canfarta ugu qaaday weerar ay ku sheegeen inay kula dagaalamayeen maleeshiyaad loo soo diray gobolkooda si ay u burburiyaan Tigrayga. Waxaana muddo isbuuca ciidamadaasi Tigrayga ay ku sugnaayeen ilaa iyo lix tuulo oo deegaankaasi Canfarta ah, kuwa oo ay xoog uga qabsadeen ciidamadii ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasi Canfarta. Xilligaasi maamulka Canfarta ah bayaan ay soo saareen waxa ay digniin ugu direen Tigrayga, iyagoo ugu baaqay inay ka baxaan gobolkooda inta aysan qaadin tallaabo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Weerarkan ayaase noqonaya kii labaad oo muddo isbuuc gudihiisa ay qaado kooxda, iyadoo dagaalkii ugu qaraaraa uu isbuucii hore ka dhacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kadib markii ay isfara saareen ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada kooxdaasi TPLF. Sida lagu baahiyey warbixino soo baxayay, TPLF ayaa markaani u muuqata kuwo helay hub culus iyo xitaa diyaaradaha daroonta, iyadoo la rumaysan yahay in Masar ay usoo dhex marisay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale muuqaalo aada ugu baahay baraha bulshada ayaase tilmaamayay diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo yaalay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Wararku waxayse sheegayaan in diyaaradahaasi ay lahaayeen dowladda Eritrea, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey soo dhigtay deegaankaasi Tigrayga. TPLF waxa ay doorkani gacan saar la yeelatay Eritrea oo ay iska barbar dagaalamayaan, waxaana warbaahinta dowladda Itoobiya ay si weyn u baahinaysay saacadihii ugu dambeeyey warbixino dacaayado ah oo ka dhana isbahaysiga Sedma, kaa oo ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Eritrea inay khalkhalgelin amni ka wado gudaha dalkeeda, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan ka hor hadlay baarlamaanka dalkiisana uu sheegay inaysan jirin isbahaysi ku dhiiran kara in xukunka ay xoog uga tuuraan ama ay dagaal ku qaadaan xukunkiisa. Waxaana uu Abiy Axmed ku goodiyey Inay isaga filan yihiin cid kasta oo isu soo baxaysataa xukunkiisa. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa gaaray heshiis iskaashi difaac xilli xaaladda Bariga Dhexe ay cirka ku laalan tahay. Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa maanta kala siixday heshiis wadajira oo dhinaca difaaca, kaas oo dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood dalalkaasi, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa heshiiskani oo loo bixiyey heshiiska difaaca wadajirka ee Maka ku kala saxiixday kulan ka dhacay qasriga Al Safa ee magaalada Maka, sida lagu sheegay bayaan wadajira oo ay soo saareen saddexdani dal. Bayaanka ayaase sidoo kale lagu sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo xoojinta dhammaan dhinacyada iskaashiga difaac ee u dhexeeya saddexdani dowladood. Tallaabadani ayaase kusoo beegmaysa xilli colaadda Bariga Dhexe ay kusii fidayso dhowr jiho oo ay ku jiraan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, taas oo dalalka Khaliijka ku riixaysa inay xoojiyaan iskaashiga amniga gobolka. Ayaa bishii Abriil booqday Sacuudiga, isagoo kulamo la yeeshay madaxda sare ee boqortooyada dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaase soo jeediyey sameynta isbahaysiga difaaca badaha ee caalamiga, kaas oo looga gol leeyahay ilaalinta marinada ganacsiga iyo weliba wadooyinka muhiimka u ah sahayda tamarta ee mara Badda Cas iyo Baabilmandab, kadib markii maraakiib Sacuudiyaan ah ay weerareen Xuuthiyiinta Yeman ee ay Iiraan taageerto. Warbixino soo baxaya ayaase sheegay in 14 dal oo Bakistan ku jiro ay taageereen hindisahaasi, taas oo muujinaysa walaaca sii kordhaya ee laga qabo amniga mid ka mid ah marinada badeed ee ugu muhiimsan dunida. Sidoo kale, Bakistan ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay dadaal kasta oo ay awooddo ku bixinayso sidii Maraykanka iyo Iiraan dib loogu celin lahaa miiska wadahadallada, iyadoo taas lagu saleynayo is-afgaradkii Islaamabad ee la saxiixay 18-kii Juun. Bayaanka wadajirka ayaase sheegay in heshiiska Maka uu muujinayo ka go-naanshaha saddexdani dowladood ee xoojinta amnigooda si wadajir ah iyo horumarinta nabadda iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo meelo ka baxsanba, si loo gaaro mustaqbal ammaan iyo mid barwaaqaba leh. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa se kala saxiixday heshiis istaraatiiji oo dhanka difaaca, kaas oo labada dhinacba ay ku ballan qaadeen in weerar lagu qaado midkood loo aqoonsan doono fal gardarro ah oo lagu qaaday labada dal. Heshiiskaasi ayaase horseeday in Bakistan ay ciidamo iyo diyaarado militari u dirto Sacuudiga si ay uga qayb qaataan tababarada wadajirka, iskaashiga difaaca iyo taageerada amniga boqortooyada. Bayaankani ayaase intaa ku daray in heshiiska Maka uu ku saleysan yahay xiriirka taariikhiga ee muddada dheer soo jiray ee saddexdani dal iyo xiriirka walaaltinimo iyo isku duubnida Islaamka ee mideeya saddexdaba, iyadoo sidoo kalena laga duulayo danaha istaraatiijiga ee ay wadaagaan iyo iskaashigooda difaac ee soo jireenka. Kulankii Jimcaha, saddexda dhinac waxay dib u eegeen xiriirkooda, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo dan u ah dhammaan dhinacyada. Ka hor shirkaani, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan iyo taliyaha ciidamada difaaca ee Bakistan, Field Marshal Asim Munir, oo Khamiistii gaaray Sacuudiga booqasho rasmi oo 3 maalmood ah, ayaa kulan waxa ay la yeesheen dhaxal sugaha Sacuudiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan. Shehbaz Shariif ayaa waxaa sidoo kale safarkaasi ku wehelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Isxaaq Daar.
Wasiirka difaaca Khawaja Asif iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa se Khamiistii sheegtay in inkastoo booqashadaasi ay kusoo beegmayso xilli ay sare u kacday xiisadda gobolka Khaliijka, xiisadda gobolka, haddana ay leedahay muhiimad ka baxsan xiisadahan degdega ah iyo weliba tixgelinada muddada gaaban. Xilli uu heshiiskaasi dhacay maanta, durba dowladda Iiraan ayaa fariin culus oo hanjabaad ah soo saartay. Ibraahim Reza, oo sidoo kalena xubin ka ah guddiga ammaanka ee qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in Sacuudiga uusan ku tiirsanaan karin heshiisyo uu la galo dalal kale si uu u xaqiijiyo ammaankiisa. Waxa uu yidhi: "Mas-uuliyiinta Sacuudigu waa inay ogaadaan in heshiis warqad ku qoran oo lala galo Turki iyo Pakistan uusan u keeni doonin amni, sida sanado badan oo ay si hal dhinac ah ugu tiirsanaayeen Maraykanka aysan ugu horseedin amni," ayuu yidhi Reza. Waxaana uu intaasi ku daray: "Dib u habeyn ku sameeya siyaasaddiina si aydaan ugu baahnaan inaad amni ka baridaan dalal kale." Hadalladan ayaa se imaanaya xilli ay jiraan isbedello ku saabsan iskaashiga amni ee gobolka iyo dadaallo ay wadamo Bariga Dhexe ku xoojinayaan xiriirkooda dhinaca difaaca iyo amniga. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.